Ajyaal fara badan, jibilan kaiiran, quruun fara badan, dad fara badan ayuu shaydaan lumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun? Qaar caqli le miyaynu ahayn? Khalaas, awaamirtii Rabbi waad iska soo diideen, xaqii waa diideen. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, naartii niliyaboohaye waatan buu Ilaahay leeyahay. Islowhaa, gala, alyawma, maanta gala, bimaa kuntum takfuruun, waxaad u gaalowdeen awgeed naarta gala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Silsiladaa lagu xidhayaa, waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay agtiisa wax karaamo oy leeyihiin, wax sharafa oy leeyihiin, wax qiimo oy leeyihiin ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay: fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, id ilaglaalu fii acnaaqihim, marka qoorta silsilada loo geliyo, waasalaasilu yusxabuun, silsiladaha lagu jiidayo, fi lxamiim, xagga iyo naartii xamiima loo wadaa, uma fi nnaari yusjaruun, kadibna naartaa lagu gubayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu. Silsiladaha qoorta loo gelinaya, waa lagu xidhxidhayaa, waa la adkaynayaa, waa la garaacayaa, way dullaysan yihiin, way madow yihiin, xagga iyo naarta loo wadaa. Sharaf Ilaahay agtiisa male, qiimo male. Awaamirtii Rabbi bay iska diideen, kitaabkii Rabbi bay iska diideen, Nebi Moxamed bay iska diideen, caqligoogii bay ka faa'iidaysan waayeen, culummadii iyo ducaadii bay caayayeen. Waa la isku xidhxidhaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arki maalinka mujrimiintii, dembiilayaashii oo muqaraniin isku xidhan, mid iyo shaydaankii baa isku xidhan, fi lasfaad, silsiladay ku xidhxidhan yihiin, waa la jiidayaa. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay qaarkood fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, silsilad dhudhunkeegu uu yahay 70 xusul ayaa faslukuuh, geliyaa la leeyahay. Sufyaan Thawri waxa uu yidhi waxaa laga gelinayaa dabada, markaasaa afka laga soo saaraya oo la isku xidhaya gebigiisaba, waa la isku jejebinayaa, waa la riixayaa, waa la tuurayaa, karaamo male, waa la garaacayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: yowma yudacuuna, maalinka la tuurayo, ilaa naari jahannama daca, naarta jahannama xaggeegaa loo tuuraya, waa la garaacaya, xagga horena waa laga, xagga dambena waa laga tuuraya. Sharaf male. Malaa'igtaa riixays, malaa'igtaa tuurays. Naartii jahannamay u soo dhowaadeen. Naarta jahannama dhimbiilay tuuraysaa, dhimbiilo waaweyn bay tuurays. Ilaahay waxa uu leeyahay: innahaa tarmii bishararin kaalqasr, waxay ganaysaa buu Ilaahay leeyahay naarta jahannama dhimbiilo kalqasri, viilaad moodaa buu Ilaahay leeyahay weynida, dhimbiilo waaweyn bay ku soo tuuraysa. Xaggee u ordi? Waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, waa xidhxidhan yihiin, haddana waxay rabaan kulaylka naarta inay ka baxsadaan. Oo xaggee u ordi? Inay baxsadaan bay rabaan, meel ay u ordaan ma jirto. Ilaahay waxa uu leey: yowma tuwalluuna mudbiriin, maalinkaad rabtaan inaad daba jeedisaan, aad baxsataan, maa lakum min Allahi min caasim, Ilaahay meel aad uga baxsataani ma jirto maalinkaas. Xaggeed u carari? Xaggeed u ordi? Ayaa wax kuu qaban? Aaway tolkaagii aad ku faanaysay? Aaway xoolahaagii aad ku faanaysay? Aaway baabuurtii? Aaway guryihii? Wixii oo dhan aaway? Wax baa kuu qabanaya male. Albaabadii jahannamaa la hor yimid, dhimbiilay tuurays, xaggaasaa la isku yimid. Mujrimiintii oo dhan baa jooga, gaaladii oo dhan baa jooga, munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Ballankoogu waa xaggaas buu Ilaahay leeyahay. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiin uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Ilaahay waxa uu leeyahay: Rabbigaa baan ku dhaartay Muxamedow, lanaxshurannahum, soo xashrine oo keenne oo keenne, waashayaatiin, iyaka iyo shayaadiintaba waxaanu keeni naarta jahannama agta.
Uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Meeshaasay jilbaha u daadanayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Way kulul yihiin, way cabaadayaan, way qayliyayaan, wax taraya male. Gebigood mujrimiintii oo dhanba meesha ku dhan, iyaka iyo aabbahood Ibliis. Ibliisna meesha jooga, xaggaasay ku dhan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Ballankoogu waa naarta jahannama, ballankoogu waa xaggaas. Lahaa sabcatu abwaab. Naarta jahannama toddoba baab bay leedahay buu Ilaahay leeyahay. Albaaba albaabu ka sii hooseeya, waa toddoba naarood. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Baabkii walba qaar baa loo qaybiya oo gelaya, xaggaasay ka gelayaan, kama maqnaanayaan, ma habsaamayaan. Adduunka waa laga yaabaa inaad habsaantid, maxkamaddii adduunka aad soo taagi lahayd waa laga yaabaa inaad ka habsaantid. Hebel aaway? Wuu habsaamay. Maxkamaddii oo lagu sugayo, dadkii oo dhan wala yimaadeen, wadnaha istaagoo dhakhtarkaa loo qaaday, xaaladiis way isbeddeshay, wuu waashay, waa laga yaabaa in dib loo dhigo. Laakiin naarta jahannamo Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa hum canhaa bighaa'ibiin. Ma aha qaar ka maqnaanaya meeshaas, ma habsaamayaan. Wuu habsaamay, dib ha loo dhiga ma jirto, waa la keenayaa meeshaas. Albaaba albaabo ka sii hooseeya, waa darakaat naartu. Culimmadu waxay yidhaahdeen: maa bayna albaabi waalbaab, labada albaab waxaa u dhaxeeya 500 caam, in loo socdo 500 oo sano loo socdaa udhexeeya, waa labada albaab. Waa la canaananayaa marka naarta ay gelayaan, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: xataa idaa jaa'uuha, marka ay meesha ay yimaadaan naarta, futixat abwaabuha, albaabadeeda la furo. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay baa ku odhan: alam ya'tikum rusulun minkum, rusul ininka iniga mida mayna inii iman? Wax kuu diga muuna kuu iman? Wax kuu sheega muuna kuu iman? Maan lagu odhan naar baa jirta, cadaab Ilaahay baa jira, miyaan lagu odhan? Alam.